Markii aad aragtid amaba aad maqashid jam, waxaa maskaxdaada markiiba kusoo dhacaya waddo ciriiri ah, kuwaasoo ay ku badan yihiin gawaarida nooc kasta ay yihiin, ayagoo hal mar waddooyinka marayo si ay halkaasi ugu baxaan. Waddo aan lahayn sharci gawaarida ay ku kala badbaadaan, kuwaasoo ilaalinaya gaari kasta in seedkiisa uu maro. Magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay magaalooyinka dadka inta badan ay ka cawdaan markii ay shaqooyinka ama meelaha degdega ay u socdaan in waddada ay aada ugu mashquulaan ama waddada ciriiri ay ku noqoto ama waddada ay ku qaataan waqti badan oo jaam ah. Ma isleedahay magaalo ka daran magaalada caasimadda Muqdisho ayaa jirta? Haddaba muuqaalkan ayaa kugu hayaa magaalo ka daran magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo jaamkeeda xataa sababaya in gawaarida ay isriixaan oo gawaarida ay isku dhacaan, ayagoona waxba tallaabaa laga qaadaynin. Bangaladesh waa mid ka mid ah wadamada aan lahayn wadooyinkooda sharciga wadamarista. Waddankan markii aad joogtid ma ku arki doontid hal bas oo ku jira seedka uu waddada ka leeyahay, maxaa yeelay waddooyinka halkaas ka jiro waa kuwo aada u cariiri ah, waxaana caadi ka ah in basaska ay isdhex galaan oo haddana ay isku dhacaan. Sababta darawallada inta badan sharciyada waddooyinka ay u raaci waayeen ayaa waxay tahay in gawaarida ay wadaan ay leeyihiin shakhsiyaad gaar ah. Sidaa darteed darawalladu waxay isku dayaan inay si deg dega u socdaan oo rakaab badan ay u qaadaan si ay ula tartamaan darawallada kale, taasaana keenaysa isku dhacyo badan oo yimaada oo u dhexeeya basaska. Albaabada basaska waa kuwo open ah oo mar kasta waa iska furan yihiin, xitaa haddii baska uu dhaqaaqo. Marka waddooyinka ciriiri ay noqdaan, waxaa mar qura halkaasi yimaado mid ka mid a dadka waddooyinka ka shaqeeyo, kaasoo ul wata, wuxuuna usha ku garaacaa basaska hortiisa yaallo si halkaasi ugu xusuusiyo in ay socdaan oo waddada ciriirigaha ay furaan. Haddii baskaasi ay dhibaato soo gaarto oo bas kale uu ku dhaco, qiimaha baskaas lagu dayactiraayo waa wax iska yar, waana sababta keentay in darawallada ay gaariga ku dhuftaan gaariga kale. Waxaa kaloo jirta basaska halkaas ka shaqeeya dhammaantood inay yihiin kuwo qadiimi ah oo darawalka kama baqayo in baskaasi uu jabo amaba uu halaabo. Muuqaalka baska uu leeyahay amaba qaabka baska uu u samaysan yahay muhiim ma ahan, kaliya waa in baskaasi waddada uu maraa, uu socdaa, wuxuu jijibin karna uu jijibiyaa, wuxuu qarbudi karna uu qarbudaa. Haddii uu halaabana qiimaha lagu sameynayo aad ayay u yar tahay, waana waxa fududeeyey in basaska ay isku dhacaan amaba ay isku qarbudmaan. Waana magaalo gebi ahaanba ka daran magaalada Muqdisho. Markaa fiirisid magaalada Muqdisho ayaaba taraafika waddooyinka ay joogaan, waddadan wax taraafika ah ma arkaysid, oo hal ninoo ul wato ayaa basaska kala celinaya. Bal adiguba ii sheeg, Muqdisho iyo magaaladaas tee baa daran? Qaybta hoose ee commentiga iyo aragtidaada.